Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Maanta gelin karo waxaa kaga badan doontaan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan kusoo qaadan doonaa aflaam tiyaatara saaran ganacsida ay sameynaya. Intaana gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horeyso boqonaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale lowan inaad muuqaalka laga noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibada tiimka filimka Mega 154 waxay wada xaajood kula jiraan labada superstar dhankaasi Tollywoodka laga dambeeyo oo ragga kale ah Venkatesh, sidoo kale Nagarjuna ay saaxiibada wada hadal kula jiraan. Waxay kaloo rabaan labadan jala inay qayb ka noqdaan, sidoo kalena ay daruur ku yeeshtaan filimka Mega 154 oo hogaamiye ka yahay megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi. Ogaada, filimka Mega 154 saaxiibada waa filim weyn, sidoo kale Chiranjeevi u rabo guud ahaan dalka Hindiya daafaha caalamkana ku qabsado. Hore filimkan waxaa looga soo diray Mass Maharaja Ravi Teja, sidoo kale doorkiisana uu duubay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday Mass Maharaja Ravi Teja filimka inuu ku matali doono megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi walaalkiisa. Sidaa daraaddeed tiimka iskale filimka Mega 154 haddaba waxay wada xaajood kula jiraan Nagarjuna iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Venkatesh. Sidaa daraaddeed wixii kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin labadan superstar hadda lagu soo dira filimkan waxay noqon doontaa in hadalhayntii saaxiibada inay cirka sare tegi doonto. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah walle ninka lagu magacaabo Ajit Kumar saaxiibada shaqa ayaa ka goon. Sida hadda shaaca laga qaado, wiigan gudihiisa asiga tiimkiisa waxay gaari doonaan gudaha dhankaasi Thailand, caasimada loo yaqaano Bangkok. Ogaada, filimkiisa lagu magacaabo 24 saaxiibada jadwalada ugu dambeeyay ayaa la ambaqaadi doonaa. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday 3 toddobaad ayay tiimka halkaasna ku sugnaan doonaa. Waxaa kaloo shaaca laga qaado jadwalka ugu dambeeya ee filimkan la duubi doono. Sidoo kale inta badan hadda waxaa loo badanaya saaxiibada filimkan 24 in la daawan doono feesada loo yaqaano Pongal 2023, maadaama December aysan suurtagelin. Sidoo kale ogaada, filimkan 24 saaxiibada wuxuu rabaa ninkan lagu magacaabo Ajit Kumar Koonfur Hindiya inuu ku qabsado. Markii filimkan lasoo dhameeyay saaxiibada wuxuu u baahan yahay aalad loo yaqaano VFX in lagu tayay. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Ajit Kumar waxay u badan tahay feestada Pongal 2023 bisha Janaayo inuu filimkiis la imaan doono. Dhinaca kale saaxiibada, 24 saac ka hor waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Shaakuntalam waqtiga rasmi la daawan doono. Ogaada, filimkan waxaa hogaamisa ka ah gabadha lagu magacaabo Samantha Prabhu. Waxaa shaaca laga qaaday 4-ta November ee bisha dambe, 4-ta November ee sanadkan kula jirno 2022 ayaa la daawan doonaa, sida tiimka iskale filimkan shaaca ka qaadan. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimka inuu yahay pan India, mintuula magaalo laga daawan doono. Luqadaha kale ah Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada, dhammaan luqadaha dalka Hindiya uga caansan ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Marka laga soo tago Samantha, sidoo kale filimkana waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Dev Mohan. Sidoo kale filimkan saaxiibada arrimaha boqortooyada ayaa looga hadlaya. Sidaa daraaddeed waxaa la daawan doonaa 4-ta November ayaa la daawan doonaa, sida tiimka iskale filimkan ay shaac ka qaadeen. Markaana saaxiibada qiimaha badan, waxaana qodob badan ka haynaa gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Deepika Padukone ayadana waxay u qaraabtegi doontaa dhankaasiyo Telugu. Micnada kama dhigan inay fankaa saaxiibada qiimaha badan ku bari doonto. Waxay soo qaadan doontaa filim laga leeyahay dhankaasi saaxiibada Telugu, sidoo kale ay samaysa atriishada lagu magacaabo Anushka Shetty, asagoo saaxiibada qiimaha badan pan India mintuula ilaa magaalo laga daawana ayay samayn doontaa. Sidaan ka warqabna, sanadihii ugu dambeeyay Bollywood waxay ku tiirsanayeen dhankaasiyo fanka loo yaqaano saaxiibada qiimaha badan Koonfur Hindi, hadday noqoto Tamil, Telugu, dhammaan ayay ku tiirsanayeen, xitaa Malayalamka ay aflaama kasoo qaadana. Haddana waxaa leeyahay Deepika Padukone ayadana waxay kusoo biri doontaa jilaayaasha dhankaasi xagga u qaraab tagi doona. Waxaa shaaca laga qaaday saaxiibada Deepika Padukone inay sameyn doonto filimka lagu magacaabo Arundhati oo la daawo sanadkii 2009-kii. Sidoo kale filimkan waxaa ku xarakeysay gabadha awoodda badanaa, gabadha Bahubali nooga yaabsata lagu magacaabo Anushka Shetty. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay gabadhan saaxiibada qiimaha badan Deepika Padukone filimkan ayay soo iibsan doontaa, asigoo pan India mintuulila magaalo laga daawan doono ayay sameyn doontaa. Filimkan saaxiibada lagu magacaabo Arundhati sanadkii 2009-kii ayaa la daawo. Sidoo kale tiyaatara wacdar lexad ayuu ka dhigay, sidoo kale super hit ayuu ka noqday. Xitaa Anushka Shetty marka laga soo tago filimkan waxaa door ku lahaa wiilka lagu magacaabo Sonu Sood. Sidaa daraaddeed atriishadan saaxiibada filimkan ayay soo iibsan doontaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay muddo 13 sano kadib ayaa filimkan lagu celin doonaa, maadaama 2009-kii tiyaatarada dhankaasi Telugu laga daawaday. Deepika Padukone markaan fiirin saaxiibada waxaa u diyaarsan filimkeeda weyn lagu magacaabo Pathaan, kaasoo la daawan doono 25-ka Janaayo sanadka dambe 2023. Sidoo kale atrishan wax loo yaqaan dubbingkana ama codaynta filimkan waa bilowday. Intaas kumika atrishan waxay isku diyaarinaysaa saaxiibada qiimaha badan filimkeeda Fighter inay dhawaan ay duubis ku bilowdo. Sidoo kale Hrithik Roshan ayaa lasoo wadaa. Sidoo kale atrishan saaxiibada qiimaha Waxay duubeysaa sidoo kalena qabiilka filimka weli magac loo bixin, laakiin lagu yar Project K uu hogaamiye ka yahay Prabhas, sidoo kale Amitabh Bachchanna uu door ku leeyahay. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Naga Vamsi ayaa saaxiibada qiimaha badan directorka. Sidaa daraaddeed atrishadana hadda waxay soo iibsatay filimka lagu magacaabo Arundhati, isagoo saaxiibada pan India ay sameyn doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana filimka Chup iyo waxa u suurtagalay maalintiisa koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhaywaankiisa wuxuu qaatay ganacsi qarow ku dhihan ayuu qaatay, sidaas shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Saaxiibada, waxaa shaaca laga qaaday filimkan kaliya wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 2.75 crore ayuu keenay, sida hadda shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Sidoo kale waxaa leeyahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wax kale uma sababin ganacsigan aadka u buurka inuu sameeyo. Saaxiibada, waxaa u sababay dalka Hindiya maalinta Jimcaha waxaa ka jira wax loo yaqaan National Cinema Day. Saaxiibada, waa maalin saaxiibada loo aqoonsaday shaleemooyinka. Sidoo kale dalka Hindiyana inta badan tikidhada hoos ayaa loo dhigaa. Sidoo kale wax aan hal door dhamin ayaa filimta lagu daawanaya. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday tirada ugu badnaa ayaa filimkan tikidna u goostay. Sidaa daraaddeed filimka maalintiisa koowaad kaliya wuxuu keenay 2.75 crore, sida hadda shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa Sabtida oo maanta ahna inuu ganacsi macquul sameyn karo. Sidoo kale film lagu magacaabo Dooqa ayaa saaxiibada qiimaha badan shalay tiyaatarada dhankaasi Bollywood kala saaray. Filimkan dhalinyaro badan ayaa hogaamiye ka, xitaa waxaa ku jira R. Madhavan ayaa filimkan door ku leh. Isna filimkan maalintiis koowaad kaliya wuxuu keenay 1.15 crore uu keenay. Sidaa daraaddeed filimkii saaxiibada Sunny Deol iyo sidoo kale Dulquer Salmaan ku xarkeynay maalintiis koowaad ganacsi liita ayuu sameeyay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkana inuu sarkac u sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa waa filimka inuu sarkac sameeyo, maadaama saaxiibada sheekadiis aada loo ammaanay. Sidaa daraaddeed filimka inta badanna dadka qaangaarka kaliya ee daawanaya, shahaada loo yaqaan ee certificate-na waa la siiyey. Sidoo kale filimkan ganacsiyada kale uu sameeya barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doontaan. Bal markaan aan soo qaadana filimka Oka Oka Jeevatham, saaxiibada, wuxuu dhameysta wax loo yaqaana 2 week oo tiyaatarada saariya ama 14 maalmood ayuu saaxiibada dhameystay. Filimkan hogaamiye ka Sharwanand waxaa isla fiirin doonaa ganacsigiisa guud halka uu marayo. Dhankaasi Telugu markaan fiirno, muddo 14 maalmood canshuurta ka hor wuxuu kasoo xaray lacag gaarayso 10.65 crore ayuu kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 6.33 crore ay kusoo aaday. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 55 lakh. Tamilka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.25 crore ayuu ka keenay. Sidoo kale overseaska ama suuqyada caalamka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2 crore. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaano worldwide gross, dibad dal marka la isku darana, wuxuu soo xaray 24 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeybna waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 10.15 crore ayuu kusoo aaday. Sidaa daraaddeed filimka natiijahan saaxiibada waxay dhamaystira, maadaama marka hore lagu iibsaday keliya lacag gaarayso 8 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxa loo yaqaano profit ayaa u bilowday, maadaama ay ka heleen 2.15 crore profit ay ka heleen. Sidaa daraaddeed wiilkan Sharwanandaasna waa ka fuuqday, maadaama culeysyo badanna uu saarnaa, aflaamihii ugu dambeey uu la imaanaya inta badanna daadkay ka wada qaadayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashaad daawateen muuqaalka. Halkaasina barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale maanta gelinka dambe waxyaaba soo kordhana waa soo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kuugu hore soo boqonan channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ilooben inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmeyno, amaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.